Aramida cishqiga markuu kali igu ahaa agtay daba adanade aro bannaani dhigaye. Nafsigu maba ooli karo ayaanba qof buu jiraa. Nafsigu maba ooli karo ayaanba qof buu jiraa. Hadduu shalay igu adkaa, mantana adiga u ildaran. Hadduu shalay igu adkaa, mantana adiga u ildaran maantaba.
Wow, imaada baana wax jikada ku soo.
Wow. Iyo waran baby, see tahay? Xaaladaada? Jeeg sheekey. Nicmatu rabbi. Waa iga soo hormartee.
Haa, wax yar.
Ma gaariyaa soo raacday? Sida kale. Casho waa taqaanaa umaleeyaa Ridwaane.
Haa, way imaada hadaa cabaara sheekeysanayna.
Gabadha kaala ballamaayo waaye.
Haa.
Fahamtay? Hadda ka bacdi hadday timaado gacmo furan kusoo dhaweey. Qada u kari waxaa waaye cabitaan u okay?
Caba baa biyaha u bixin. Biyo cada ku keena, cabitaan ma lahayn.
Baa caadi waa wax walba.
Okay, caadi waa. Inaan sheekeysanaa rabnahay, raalli ah.
Soo dhawaada ya.
Okay, thank you. Walaasha igeer waa aad ay u xushmad badan tahay. Si fiican inay kuusoo. Okay, marka baby hadaaye waa isoo wacday adigoo ilmeynaya, ooynaya. Soo marka dareenkayga soo noqday xataa ilaahin baa ogaa. Shaqadii waan kasoo tegey, waddada markaan soo maray xataa dareenkayga dhan ma uusan joogin. Baabuur ay dardari kartay. Soo marka see wax u dhaceen ii sheegba, maxaa hadalkana wax waa iiga taabatay. Laakiin si fiican maan u fahmin. Yacni cidda ma u sheegtay yacni anigu inaan reer daciif ahay? Okay, marka baby, yacni markaa u sheegtay qabiilkayga saas ah, yacni reaction kore soo ahaa, maxay dareemeen?
Babe, marka hore aboo waa u faraxsanaa, laakiin markaa qabiilka uu sheegay wuu xanaaq, wuu carooday, saaid uu iigu qayliyay. Wuxuu dhahay ciddaas ani iyo ayaga ma isku xiranno, mana isku qalanno, isku darajo manihin iyo wuxuu daldalay maanta dhan.
Hooyana ka waran iyadana?
Hooyana lamid ahayd, wax ii jixin jeex labadooda maanan arkin.
Okay, baby, waxaas waa wax waqti walba dhaca, dhici jirayna Soomaalida dhexdooda mar waliba ka dhaca. Yacni waxaasoo kaleetodna adiga inay ku niyad jebiyaan ama ii sheeg break aa u qabato aad dhahayd yacni hankeyga iyo meesha aan hiigsanayo ay iga gadaal marinayaan ma ahan, waa wax iska soo dhammaanaya, waqti walbay dhacdaa. So marka ani wax walboo dhaca amba wax walboo la igu tilmaamo, yacni awoyaashaa lagu soo tilmaami jiray, adeeryaashaa lagu tilmaamaa mar walibo. So marka wax ananka hadda aan u joogsano adduunkana aan isaga qari karna maha, ma fahamta? Waa wax mar waliba dhaco. So marka adiga waxaan kaa rabaa, ii sheeg, inaad dhankaaga iga adkayso. Aniga dhankayga wax walbo lay dhaho yacni kaa hari maayo aniga, ma fahamta?
Waxbaa ka baqnan, mar walba adi dhinacaaga aad ka saf si xad la'aana kuu jeclahay. Ma u malaynayo inaa xataa la'aanta neefsan karo, waayo jecelka kuu qaba indhaha ay tira.
Way fiican tahay, aniba sidoo kaleeto baby waan ku jeclahay, aadan ku jeclahay. Marka waxaa la rabaa yacni adi haddii ciddii ay xagga kaa soo riixayaan ay kuleeyihiin ninkan saan waaye, habeen waliba un raab cusubaa lagu saaraya, ma fahamta? Inaad dhegaha ka xiratid oo yacni labadayna uun saa isku heli lahayn falkeeda aa geshid. Aniga wax walboo dhaca makaa haraayo, wax walboo laygu tilmaamo makaa haraayo. So Adiga waxaa la rabaa inaad dhankaaga adkayso, axdigeena adkayso, ma fahamta?
Sidoo kale.
Diyaar miyaa baby?
Haa babe, waxbaa ka baqin, waad keenaya, axdigeena iyo ballanteena kama baxaayo.
Ani yani hadda ma ka fikirinba, yani ii sheeg dhankeyga waxa ka yimaada amba wax waliba lay dhaho, aad waxaan uga welwelsanaa dhankaaga, sababtoo ah qof dumar ah tahay, waa qalbi jilcan tahay, one minute aa lagugu bedeli karaa. So marka waxaan kaa rabaa inaad geedkaa qabsato, aana iska daynin, ma fahamta? Anina dadaal waxaan umarayaa san adiga gacanta kugu soo dhigi lahaa.
Babe, aniba sidoo kale waxaa dadaal iyo juhdi dheer u bixinaya sida adiga kuu heli lahaa.
Thank you so much, aad aa umahadsan tahay, waan ku jeclahay, waana ku jeclaa doonaa.
Aniba sidoo kale.
So hadda waxaa macquula maadaama xala lagugu qeyliyo la dhahay ciddaasuu aaday, maanta haddaa xatir adeeg doonto in dabagal lagugu hayo.
Haa.
So marka socodkaaga yuu badnaanin.
Haddaba sidaa kusoo baxay Ilaahay baa og, laakiin waa is controlaya.
Taleefonkaanu ka wada hadlaynaa, waa kusoo qabanaa, baqshad iisoo dir, meeshaasaanu ka wada xiriireynaa. Marka is arkaynana inaa ani kuu imaado mahane, adi mar dambeeto banaanka usoo bixin.
Babe, haddaa imaatid ay ku arkaan, maxaa u malaynaa inay garaaf ku gaarsiiyaan ama wax ay ku dhahaan?
May, Ilaahay subxaana watacaala noqoto anaka dhan, cidda wax yeeli karto gooniyana ma jirto Ilaahay ahayn. So marka hadda maanta haddii xaafadeyda lagugu yimaado, yacni anina dembiilan ahaa, adina dembiilaa tahay. So marka waxaa fiican inaa meel istaraatiiji oo fiican aan ku kulanno hadda kabacdi, okay?
Insha Allah.
Waan ku jeclahay. Waxaa waa mar dambe ha oynin, indhahaaga in ilin ka timaado anigu ma adkeysan karo.
Aniba ma jecli in adiga kuwaa, saas darteed way soomaan.
Okay, marka baby, maalinba maalinta ka dambeysa yani waa sii nuureysaa.
Babe, waxaas waa jacaylkaaga leh sama.
Ooyinta xatir maanta waa soo oysay, laakiin indhihii kaale iska aragay noqdeen, aada usii qurux badnaanaysaa, so.
Marka adiga ku arkaa qurux badnaada, laakiin marka kaa maqanaa waa fool xumaada.
Ani xatir wallahi maqana joogaan yani markaan shaqada joogo kaleetood, markii la yidhaho waxba la iisoo qabo, Ridwaaney miya aan dhahaa, been umalaysaa?
Kaleet, babe.
Hadda kahor booska xatir booska digiro uu dhaha mugta haa Ridwaaney aan dhahay.
Sorry babe, wallahi.
Waa lay finish rabay, so marka waxaan dhahay adeer waa laigu dhex noolyahay, ma fahamta, Ridwaaney igu dhex jirta. So.
Waa maasanta babe, inta ay farxad geliso wallahi iga qosolsiis.
Ballan waa inoo taynay, mar waliba waxaan u taagan inaan farxad geliyo.
Thank you, babe.
Saas soo maha?
Ha.
Okay, saacadan ka bacdan haddaa sii maqnaato, yani cidda way ku tabayaan. So markay Ani kuma sii dhawi karo, yar saaxiibkeen ku wacaya hoos tagsile ah, kaas raaca, kaasaa xaafadada ku geynaya.
Aad iyo aad. Hay, diyaar waay, waxba shideen, ani xataa gaari waa raaci karaa.
May, dhib male, kaasaa ku geynaya, xaafadada ku geynaya, saasaan isku ognahay.
Okay babe.
Ooyintaada mar dambe yaana maqlin, please and please, baby.
Babe, ani hadda adiga ku wayle oyna moogi, haddaa ku haysto ooyinba miiga imaanayso.
Diyaar waay, saasaan isku ognahay, khayran ku rajeeyaa.
Khayr badanaa ku dhag babe, intaa quwaystis ka naso, ani waa sii baxayaa.
Diyaar waay, inaa ii quweysay ku fiicneed, laakiin dhib male.
Dhib ma laha, waa la gaaraa insha Allah.
Saasaan kusii geynaya.
Hay babe, diyaar waay.
Marka aba nagu buufino.
Waan taleefkay charger la'aan waa walaahi bilaa charger ma dhamaado.
Telefonkaada Maasubiskiisa every day chargerka moolka.
Daqiiqad wuu damaa maahan, wax yar kadib wuu
Telefonkaada charger kama dhamaado maalin, maxaa?
Maxaa sameeyaa dee walaalo? Damaa.
Si 4 saacadood ku buuxsamaya 10 daqiiqan.
War ma ogid abuu.
Maxaa ku dhacay?
Hadaay ma og hadda qolka galo ma ogiye, hadaa abuu soo xanaaqsanoo baxe, hadaa saaxiibtiisa umaad buu faraxsanaa, murug murug laa ku jirta, aad ma faraxsanayne. Markuu baxay wuu xanaaqsanaa, hadda markuu soo galo asagoo xanaaqsan oo ku qalab galo.
Qof ba isku dhaceen xaafadda?
Ma ogi, anaa soo xanaaqsan waa ka
Soo fiiriya marka.
Aan chargerna oo igu jiraa.
Teeda kale abaan waa bixi rabaa, anoo qadaar rabaa.
Qada waa aniga nii diyaarinaya dadkaana. Bismillaahi raxmaan raxiim, labadaa wiil nafta ii keenaa, midkan inta waa kanaa charger isku dagaalano kan.
Raa Didino, Didino, ii waran saaxiibo. Caashana bahalkii maysan naga qaadin, fiiriyaad.
Xaaladaada?
Khayr, ii waran.
Alxamdulilah.
Hanta siba u yara calaysanta, maxaa dhacaa la dhaha?
Ya.
Siba u yara calaysanta, sida aabbo u fadhiisan jira u fadhiisan waan sugaa. Xaaraami ku tuma jirta.
Aabba ma gaartidi, aabba ma sugtidi.
Aabbo gaabana ahay. Saxu jiraan saxa. Dumaashina waa imaataa la dhahay Baraysa.
Wallahi. Wallahi niyo saxaawo, horta qabiilkan maxaa naga dhigay asiga ah?
Qabiilka?
Yaa noo magacaaba? Diinta noo magacaawday taa iyo dadka noo magacaabay.
Maxaa dhacay? Dhib ma jira?
Wallahi inaan bedeshaa haysa saxaawo, qabiilka dhan aan ka dhashay.
Waxaa taa tahayna waxaanu bedelanayne. Waxaana un baa nahay. Dhib maa jira? Dumaashina waa imaataa la dhahaye.
Niyo stress.
Qabiilna Maanta waa ku dhegantahay listiisa.
Stressaa jira niyo howdha.
Eh.
Intiga niyo qunfaca ma joojisin ya.
Corona maaha, laakiin it's not corona.
Marka niyo
Saacadda nin aaba isi ilaa hadda iskama dhigin.
Niyo maanta adiga aabbay kaaga dhigantahay.
Aabiga dhigantana fadhigiisa soo
Duqa waa dhinta wallahi, inaad daba kacdaan umaleeyaa.
Daba kacay waa rayna.
Hadduu joogi lahaa walba ani wax walba mu ii hagaagi lahaa. Hadda anaa idinkugu weyn, anaa idin odaya, anaa inaa iska odaya.
Ana aaba qabiilka makuu bedeli lahaa?
May, laakiin uga odaya.
Maxaa dhacay buu no qabiil qabiil maanta maxaa u keentay? Aba dumaashi maa doontaa?
Ya.
Dumaashi maa
Tan meesha maxay ka qabanaysaa? Yari maa baxday adi?
Telefoon isticmaal.
Raadis waa.
Naintiga saan waaye, teleefonkaasi waxay ku jirtaa iyo wifi-gaasi udhexaysa, adduunyo kale male.
Bateriga kasoo bedelaa baa telefonka.
Chargerka ku soo.
Ee dhegeyso.
Maxaa jira isha?
Nin gabadhii aan rabay saaxiibow inaan rabo inaan guursado ku dheh. So gabadhii waalidkeeda u tagtay, waxay dhahday ninkaas oo ninkaas ninkaas isla wada soconaa. Yacni arooskeeda ma aysan diidin, way ku farxeen. Balse markii qabiilkayga la sheegay, gabadhii waxay soo wacda oynaysan iyo maanta xatir shaqo ma aana aadin, waqti horaa ka imaaday.
Masaaka baxay buu
Waqti dhexa kasoo baxay shaqadii, haddana ilaa weli kuma aanan laaban, madaxaasa idii xanuunaya. So markii gabadhii waxay leedahay hooyo iyo walaal waxay dhaheen yacni reer daciif isma guursan kartaan, isma geyno, gabartayna looma guuri karo, balaayo iyo meesha ku hayanayo.
Reer daciifnimaa kugu diidona midhahan mase shaksi ahaan qofkaa?
Shaksi ahaan maya, shaksi ahaan waan qanciyey abo, walaalkeed waan la kulmay, hooyadeedna waan la kulmay. So marka asalka dambey diidayaan.
Yaa.
Ya.
Yaa waay.
Ayaga waxaa waaye qoladan ii sheegay oo laandheerayaasha waay. Maxaa ka doonta? Maxaa anay jacayl qalbi wax jeclaadaan leh, walaalo.
Eh.
Ah.
Walaa caqabad waa jirtaa kow dheh.
Ah.
Ayada misla hadashan marka kadib markii saas la dhaha?
Hadda intiiba haddaay.
Ayada makuu macnaha makuu qanacsantaa mise
Ha ha ha, bismillah, waa isu dhiman karaa.
Dhagaa ii dhib abu.
Dhagahana raadinaysa maxaa lagaa teeda kale abaa dhigta ha iga lumino.
Makaa dhumina hal mar.
Jaajarkan ii gel.
Hadda walaashay saan u qurux badan oo kale dee nin soo doonto maan dhihi karaa herebelaata iyo herebelaata? Dadkan iyo say u fikiraan, maxaa ka qaldan ani nin maanta?
No, waxaan wax dhaxala waaye saaxiib. Anaa hadda maalin walba shaqada saasa kala kulmaa, laakiin waxaas ma dhegeyso. Qofka hal mar hadduu yidhaahdo reer daciifaa tahay, hadduu ergaas iisoo qabto, listiga qiimaha waa ka saaraa.
Wardhiw ma aqaano wallahi ani kuu dhe, laakiin arrinta aad ay ugu adag tahay. Soomaalidana waa iska aragtay. Waxa aan kula dhex noolnahay maalin waliba kun erayo xunxunaa noo yeerta. So Yeah.
Anagaa meesha isdhigno walaahi. Marka qaarkood markaa fikiro, anagaa meesha isdhigno.
Hadda maxaa tale marka gabadhii ii tahayd maxaan sameeya? Ciddi ma intaan hortagaan dhihi karaa yani?
Shaksi maa kuu diidan mise gabadha aabaheed?
Hooyadeed iyo walaalkeed. Aabaheed weli ma aanan arkin ba, ani weligii ma arkin.
Insha Allah waa helina, waxbaa isku kurban koo dheh. Adi si xala u raadin, haddaa xal u weynane wixii ka maarmi weydaa noqonaya.
Horta Ma horta wax walboo dhaca, wax walboo dhaca, anigu Ridwaan ka heli maayo. Ridwaan waa indhahaygii, waa lugahaygii, waa qalbigaygii, waa wadnahaygii. So ilaahuma adduunka oo dhan lasoo laaba, anugu misaan gacanta ugu soo dhigi lahaa falkeeraan geli.
Laga yaabaa cidda maarata dadku waa kala xun yihiin. Qolana xoogaa yar intay iskulkuleeyaan, markay gabadhooda inay daacad ka tahay arkaan, waa iska dhaafaan. Marka cidda inaa qiimeynayo la qumay.
Okay, horta ani Okay, horta ani weji aan cidda inta ku hor istaago aan idhaahdo ninkii reer daciifayo gabadhiini rabay waaye iguma yaallo, sababtoo ah anoo maqanaa lay dhaamay.
Markaas fadhiisan karnaa.
Haddaan hortago maxaan kala kulmi karaa?
Iska dhaaf.
Ku fuuda iska dhaaf.
Iska dhaaf.
Tan adduunyada dhan lama socoto, aqligaaga dhan wifi isugu soo
Ma gabadha ma qaldanaa baan.
Guuleysinba iyo balaayo.
Ama iska dhaaftid dee, maxaa naagta hadee ceebteeda ku rabay?
Adi saaxiibka ma iska dhaafay?
Aniga?
Hadaa kuu diido.
Haa, waa iska dhaafa, amarkiina ku socon.
Adi baariyada taa marka fiiri digir, haddii hadda gabadha istaageersantihiin waxbaa is stress gareen kulleyba.
Magaalada dhan baan ka guuraa marka aan iyadana gooni ula goostaa. Adigu talo un isii, wixii waa dhammaana ay leedahay yacni, laakiin waxaan ilaa
Ana waxaa qabaa, mataqaanaa, cidaa waa kala xun yihiin.
Waa guura inaa anagana la xirxira maaragta walaalo. Gabadha.
Cidaa waa kala xun yihiin, fiiri. Qolo waxaa jirto xumaanta ilaa lafaha la gasho oo ciddan hadday maqlaanba dagaal diyaar u ah. Qolona waxaa waaye maadaama ciddii la dacayanayo. Teeda kale, wallaahi bilaahi.
Horta anagu yaa nahay? Soo bili aadan ma nihi?
Kuwaa
Soo bili aadan maxaa lagu bili aadan?
Gooyo la u keenaynaa ma ahe wax kale. Anagta hadda intaan maroona hadaa wax ka qaban.
Maya, bili aadan horta waxay ku kala duwan yihiin. Anugu nin rag ahaan ahay, 20 jir aan ahay, waan shaqaystaa, qurux iguma yaro waay.
Mana
Yacni af Soomaaliga waan ku hadlaa, diin Islaam waa haystaa, waay dad kale iga heybsooca, waay magacan baas aniga liigu dhajiya.